Maxaa murugta kuu keenay?
Waayo hooyo, waan dadka dhan aroos aroos, ani aroos soo mihi.
Haddaa aroos tahayna ma dadkoo dhan baa aroosa? Marka maxaa la sheegsheegaysaa?
Dadka dhan cilaan uma saaran soo maahan, ani adile noo saaran.
Aniga adiga dad isdhalay oo isjecel baan nahay.
Hay, foolxumo soomaan saas laakiin.
Ma cilaan baad u diiday?
Maya.
Soo lacaga maanan siinin oo maanan dhihin na garab istaaga, oo waxa weeyaan waa kanaa lacagtaad ku saaran lahaydeen cilaanka na raaca, soo ayagu maysan diidin?
Haa.
Maxaad isla murugeynaysaa marka?
Ani foolxumo ay uga tahay waxaas.
Ya?
Foolxumo aada u weyn ay uga tahay taas.
Hadda markaan dhihi jiray nacas baan dhalay, waa noocan camal. Foolxumada iyo ceebta ayaga ay garan waayeen adiga garanaysa waa maxay? Ii sheegtay Aasiyo, oo cilaanka maxaad u dhihi weyday naagta ilaa kilkilaha ii gee ya?
Intaan anaa jeclaystay.
Naagtu markay aroos tahay ilaa jilbaha xataa waa loo xardhaa. May maqlaysaa, Aasiyo?
Hooyo.
Hadda waxaan sugnaa waa martidi, waana naloo soo socdaa. Khadka taleefankana waxaan ku iraaday odaygii adeerka ahaa baa ku bixinaya wilaayadaadana wilaayo soo ma ahayn wixii la dhihi jira?
Haa.
Dhiibaya. Waxaad samaynaysaa hooyo, inaan waxaan rabaa iska dhigtid gabar balaayo ka dhacday, gabar sagalo dhashay. Fiiri, in la dhahaa rabaa allama gabadhii sagal baa markii saas lagu eego waa murugeysanahay iyo naag baa cilaan diiday iyo sidaana la yahay iyo wax naga galay male. Soo maqli maysid?
Aada weyn.
Aasiyo, mideeda kale yaa laguu soo dhowaan. Waxaan kuu samayn rabaa inta arooska uu socdo dad saa kuugu gada reerkan waxaad rabtid ka filo. Naagtan Asre ah ee eedada ah dhibaato badan baanu isla soo marnay, laakiin iminka guntiga gabagabadii baa la marayaa. May maqlaysaa? Aabbaha erey buu u dhintay, 100 qof oo kaleo annagu waxaan ku dhahay nagu sinji iyo nagu dhiig ahayd erey bay u dhinteen. Erey ma karno, soo maahan? Gurigaaga haddaad tagtid oo ninkaaga waxaan ku iraaday aada meel la degtid, gurigaaga dhaqo. Soo maqli maysid? Maxaad kaloo igula dardaarmi lahayd anna?
Ee hooyo, qof guri markay naag tagto way dhaqanaysa maahan, anina taas ay ugu ogtahay intaa dhaqanayo aan ballan kaa qaaday.
Laakiin maskiinnimadan waa maxay? Markii aada yaray waxaad ahayd naag adag, naag waxaan ku dhahay horaa loo yiri qofka waxaa la yiri markuu yaryahay firfircoon, gadaal busto qoyan baa koraba. Marka adiga yaraantaadi iyo hadda isku mid ma tihid.
Waayo waqtigan yar ayaa hadda isku mid maba noqoni kara soo maahan.
Maxaa different ah?
Weynaadaha wanaagsan soo maqlino. Qofka marka hore yaraantiis wuxuu kusoo barbaraa, weynaantiis maahanayo.
Waa sax, saasaan kaa rabaa. Tanna walaal inaysan ku ahayn.
Walaal iyo maahan taas.
Ya?
Waraabo waraaba u noqdeen.
Soo maahan? Awal baa waxaa la yiri walaal waa intii hooyadaa dhashay.
Aada u weyn.
Ya?
Aada u weyn.
Meesha ka kac. Waxaan ku iri uunsiga hadda waa sii kasii baxayaa, guriga kusii shid, balaayo iska dhig, yaana indhaha lagu saarin adoo socda, yaana lagu arkin. Orod, hawshaada qabso, orod. Oo waxaan ku iri daqiiqad daqiiqad saa ugu qubayso, daqiiqad daqiiqad haruudda u marso.